قضية فلسطين، الحل الدولتين راه مستحيل، أرجوكم ما عاد تتكلموا عليه. دولة واحدة ديمقراطية لليهود وللمسلمين والفلسطينيين والمسيحيين وغيرهم.
United Nation, Umam Almutaxida, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, saddexdan kelmadood waa isku micne, balse waxay ku kala duwan yihiin luuqadda. Haddaba waxa isweydiin leh, haddaad iskuul timaado oo lagu weydiiyo maxay qabataa United Nation, waxaad markaba ku jawaabaysaa in United Nation ay qabato amniga adduunka, ilaalinta xuquuqul insaanka, xoojinta horumarka, inay maalgeliso korna u qaado sharciga adduunka. Haddaba 1945-tii markii la asaasay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay ahayd in adduunka uu helo jamciyad ama madal ka dhexaysa kana shaqaysa danaha adduunka, laguna ilaasho maslaxadda dunida, iyadoo waddan kasta loo tixgelinayo madax banaanidiisa iyo go'aanadiisa khaaska ah. Haddaba United Nation maxay u ilaalin weyday dhibaatada xansuuqa dabargoynta ee dadka reer Falastiin, maadaama ay tahay madal ka dhexaysa dunida looguna talagalay in kor loogu qaado laguna ilaasho sharciga dunida? Jawaabta ayaa ah in United Nation keliya xukunto ama fekerkeeda ay ku fuliso qaaradda Africa, cidda ay nacayso iyo cidda ay jeclaanaysona uu amri karo Maraykanku. Waxaana Qaramada Midoobay codka fiitooga ama diidmada qayaxan u adeegsaday Maraykanku in ka badan 43 jeer, ise uu ku difaacay Israa'iil. Dagaalka Yuhuuddu ay ku wado dadka reer Falastiin ayaan kala joogsi lahayn, waxaana maalin kasta la dilaa dumar, caruur aan waxba galabsan. Haddaba adiga maxaad ka aaminsan tahay inay qabato United Nation ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa?